Salaam guys, kusoo dhawaad xalqadeen 10aad. Hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar saa ogaal laba kud. Mahadsanid. Xalqadeen hore waxay noo joogtay markii ay Jojo iskuulka imaatay, kadibna fasalkeeda ay soo galaysaa. Waxaan ka hor imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa fiidiyoyaasha ay kaa duubeen aniga ayaa teleefanadooda ka tiray. Kadibna waxay wejigeeda ka dareemaysaa murug, waxayna ku dhahaysaa horumarkii aad rabtay markii aad gaartay wejiga xamaasad dhan kama arkay. Iyadana waxay dhahaysaa waxay igu cusub yihiin, sidaa darteed leewaayay. Ninka waxaana saacad jecel sameeyay, wuxuuna kombiyuutarkiisu sheegaya inay Jojo saacad la yaab leh u dhacday. Kastoo ay saacadeedan xakameysay, waxayna saacadaas u dhacday Honyong. Kale waxaan aragnaa Honyong oo shaqadiisa soo galayo. Kalena waxaa aragnaa Suho oo gurigiisa jooga, waxaana usoo hadlay saaxiibadiisa, waxayna ku dhahaysaa arrinta waa inaad ogaataa intaysan saxaafadda gaarin. Isagana isagoo murugaysan ayuu sariirtiisa jiifanaya. Waxaana soo galaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa bandhig ayaa jir, waa inaad ka qayb gashaa, aabaha doorashadiisa ayay ka caawinaysaa. Lama hadlayan Jane, wuxuu dhahayaa kasoo fikir, wuuna ka tegayaa. Isagoo sii socda wuxuu ku dhahayaa waan ka qayb galaya, isagana cayoo sii diyaar ayuu dhahayaa, wuuna baxayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmi oo dukaanka usoo socoto, waxaana usoo yeeray saacadeeda, waxayna ogaanaysaa inay wiilashaan yihiin. Kadibna gudaha ayay galaysaa, kadibna waxay fiirinaysaa saacadeeda, waxayna u sheegaysaa inay jiraan saddex qof oo u dhow oo jecel. Kadibna caana ayay soo qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ayay casuumantiin ee caba. Kadibna gudaha ayay soo galaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo jaamacad kasoo baxday, waxaana usoo hadlaa Huyang, wuxuuna ku dhahayaa waa kuu xiisay. Ayadana ayay farxaysaa, wayna soo baxaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa gabdho ka sheekeysanayo Suho iyo saaxiibadiis kala tageen. Mid kamid ah ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga Suho ma kala tagteen? Ayadana uma jawaabayso. Dhan kale waxaana Suho hooyadiis, waxayna meesha ku sugaysay Suho, wuuna u imaanaya. Ayadana waxay ku dhahaysaa waad ogtahay aniga iyo aabaha inaan goordhow kala tagi rabno, arrintaasna saxaafaddu way ogaanaysaa. Saacadday weligay ima soo dhicin, laakiin aabaha markasta ayay u dhacdaa, wuuna qiyaamaa. Waxayna ku dhahaysaa sidee u egaa? Asagana wuxuu dhahay adiga xaaladan ku sugan miyaad rabtaa inaad TV kasoo muuqata? Ayadan haa ayay dhahaysaa, wayna ka tagaysaa. Waxayna imaanaysaa u wareegsanaysaa Suhun, waxaa u imaanaya Ninjay. Dhan kale waxaan aragnaa Hooyo uu la hadlaya maamuladiisa, wuxuuna ku dhahayaa warbixin beritoole ayay soo bixi doontaa. Asagana asxaabtiisa ayuu u sheegayaa. Intaa kadib wuu soo baxayaa, waxaana ka hor imaanaya ninka saacad jecel sameeya, wuu salaamaya, wuuna ka tegayaa. Kadibna waxa uu imaanaya qolkii uu ku jiray ninkaan la aqoonin. Ninkan Jojo oo dukaankeeda joogto, waxa dukaanka imaanaya Suhun saaxiibadiisa, wayna arkaysaa. Waxaan aragnaa Suhun oo soo socda, wuxuuna wacay saaxiibadiisa, mana ka qabanayso. Waxay imaanaysaa Suhun saaxiibadiisa. Suhun saaxiibadiisa waxay Jojo ku dhahaysaa aniga kuma necbani, mar ayuu ii sheegay inuu zaaid kuu necban yahay, laakiin aniga waa ogaa inuusan adiga ku nici karin. Waxaan sameeyay si aan qalbigiisa kaaga saaro, laakiin hadda waa kala tagnay, weligeen Suhu ma ilaawi doono. Waxaa meesha imaanaya Suhu, waxaan soo yeeray saacadda Jojo. Kadibna way arkayaan, wuuna u imaanayaa, wuxuuna saaxiibadiis ku dhahayaa maxaad halkan ka samaynaysaa? Mana u jawaabayso. Kadibna waxaa meesha imaanaya Hunyong, waxaan soo yeeray saacadda Jojo. Saaxiibadiisa meesha bay ka tagaysaa. Kadibna Suhun waxa uu Jojo ku dhahayaa maxaa sidaan u samaysay? Ayadan waxay dhahaysaa aniga ayaa go'aansaday. Uu dhahayaa ma waxaad rabtay inuu Hunyong gambaleelkiisa u dhaco? Ayadan haa ayay dhahaysaa, isagana wuu ka tagayaa. Iyo saaxiibadiisa way soo raacayaan. Jojo waxaa imaanaya Hunyong, wayna wada fariisanayaan. Isagana wuxuu ku dhahayaa aniga aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah adiga gambaleelkaaga ayaa ii soo dhacay. Haddana waa aamin lahaa inuu gambaleelkaaga ii soo dhacay. Ayadan waxay ku dhahaysaa xilli dambe waa orod, guriga iska aad ayuu dhahayaa. Ayadan waxay dhahaysaa wax ayaan ku siin rabaa i siiso. Dhan kale waxaan aragnaa Suhun iyo Ninjay. Ninjay waxa uu Suhun ku dhahayaa markii uu alaarmiga Jojo u dhacay, iyada way xanaaqday, waxayna go'aansatay inay Ameerika dib ugu laabato. Dib waxaan aragnaa Suhun saaxiibadiisa oo isdiyaarinaysa, si xun ayayna u ooynaysaa. Ninka Golmi waxay tagaysaa baar. Subax dambe waxaan aragnaa Golmi iyo ninka oo isku dhagan, na dhahaya lacag ayay ii qaadatay, lacagteeda ha ii gud. Ayadana waxay dhahaysaa goormeen lacag kaa qaatay? Waxayna dhahaysaa sababtaa mar walba adiga shukaansan jiray. Kadibna waa la fariisinaya, waxaan taleefankeeda kusoo dhacayo message loogu sheegayo in la aqbalay inay kusoo biirto naadiga. Bay qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa maxaa guushaan mar badan sugayay. Kale waxaan aragnaa Huyang oo fiirinaya hadiidii ay Jojo soo siisay, wuuna ku farxayaa. Kadibna waxaa agtiis maraa gaaray ninka saacad jaceyl sameeyay, wuxuuna isdhahayaa muxuu halkan ka qabanayaa? Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo banaanka taagan, waxaa imaanaya ninka saacad jaceyl sameeyay, waxaan ku dhahayaa gaari soo kor, waan wada hadlaynaa. Ayadan waxay dhahaysaa halkan ayaan ku wada hadlaynaa. Inta difaaca Gugu haddii aan kasoo tagno, Gugu waranka ayuu kusii soo maaha. Gugu wuxuu ku dambeeyay. Ayadan waxay dhahaysaa Gugu wuu dhintay mii dhihino? Asagana wuxuu dhahayaa Gowd inuu dhinto ayaa u maleynayay. Iyadan waxay dhahaysaa had miyaa ay dhahaysaa Gugu wuu nool yahay? Adiga yaa tahay? Maxaan iskugu tilmaamaysaa nin saacad jaceyl sameey inaad tahay? Wuxuuna dhahayaa Suhu wuu u imaa si uu arrinta difaaciga la hadlo. Kan waxaad u isticmaalaysaa si aad Hunyong u jeclaato. Wuxuuna dhahayaa Jojo ka waran haddii aan daacad isku noqono oo aan waddada isla marno? Isna Jojo qolkeeda ayay soo galaysaa, waxaana usoo galaysa Golmi oo faraxsan. Waxayna dhahaysaa waa la i qaatay inaan ku biirin adiga Beeg. Waxayna ku dhahaysaa maxaad la murugaysan tahay? Waxaad ka fikiraysaa saaxiibkaaga, hadda ayuu banaanka taagnaa. Ayadana way soo cararaysaa, way ka raadinaysaa, wayna weynaysaa. Waxaan arkaynaa Hunyong oo murugaysan. Waxaan ogaanaynaa inuu wax kasta maqlayay. Wuxuuna imaanayaa Suhu, wuxuuna ku dhahayaa arrintan difaac maxaad ka ogtahay? Waxaan maqlay inay Jojo waran ku isticmaashay si uu gambaleelkayga usoo dhaco. Waad ogeyd soo maaha? Suhuna wuxuu dhahayaa waxaa jirta sabab aadan adiga la soconin. Aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay oo kaliya inay Jojo sidaas rabtay. Hunyongna wuxuu dhahayaa haa way rabtay, aniga xitaa waa ogaa. Waxaan aragnaa Jojo oo gurigeeda kusoo laabatay, waxayna qoraal u qoraysay Hunyong. Kale waxaan aragnaa Suhu hooyadiisa, waxayna u imaanaysaa Suhu, asagana wuxuu ku dhahayaa is difaacday familkeena ma difaacday?
Ayadana waxay dhahaysaa, haddii aan siyaryaalkan sii wadno, aakhirka dambe waxaan u maleynayaa inaan sidaan noqon doono. Waxaan iska dhigayaa hooyo rabta inay fahamto wiilkeeda. Adigana haddii aad arrinkan kusoo biirto, waxaan rajeynayaa inaad adigana fahmi doonto. Wayna ka tagaysaa. Subax dambe waxaan aragnaa dalxiisayaasha oo safarkooda sii wata. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmi hooyadeed oo dharka isku fiirinayso. Waxaan soo galaysa gabadheeda, wayna ka qarinaysaa. Gulmiina way arkaysaa, wayna soo bixinaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo soo kacaysa, waxayna fiirinaysaa inuu usoo jawaabay Honyong. Kadibna waxay arkaysaa inuusan usoo jawaabin, wayna soo baxaysaa, waxayna banaanka ku arkaysaa Honyong oo taagan. Honyongna waxaa usoo dhacay saacadiisa, ayadana way iska oynaysaa. Way imaanaysaa, wuxuuna ku dhahayaa, arrintan aad ayaan u fikirayay, waxaan maqlay labadiin hadallada aad ku wada hadlayseen. Iyadana waxay dhahaysaa, wax kasta waan kuu sheegayaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, waxaan diyaar u ahay inaan ku sugo, laakiin adiga maxaad samaysay? Wuuna ka tagayaa, iyadana way soo baxaysaa iyadoo murugaysan oo iska oynayso. Kadib waxaan gelaynaa xasuus markii ay Jojo ordaysay, Honyongna uu fiirinayay. Guguna wuxuu dareemayay inuu Honyong jecel yahay Jojo. Waxaan ogaanaynaa xilligii iskuulka maalinta uu cirku soo baxay caadka jecelka inuu ka dambeeyay Gugu. Waxaan ogaanaynaa inuu Gugu nool yahay, qofka soo xasuusnaa inuu asaga ahaa. Wuxuuna fiirsanaa sawirkii laga qaaday xilligii iskuulka. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu iyo saaxiibkiisa, kadibna way soo raacayaan. Suhuna wuxuu saaxiibkiis ku dhahayaa, sawir qaadista waan tagayaa. Saaxiibkiisna aad ayuu u farxayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Honyong oo murugaysan. Dhan kalena waxaan arkaynaa Jojo oo joogta meeshii uu ka shaqaynayay Honyong. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa buundada, waxayna soo xasuusinaysaa maalinta ay saacadiisa yeertay siduu u faraxsanaa. Kadibna waxaa askar imaanaysa meeshii uu ka shaqaynayay Honyong, waxayna dhahayaan, waxaan u baahanahay inaan meeshaan baarno, fasax ayaanu haysanaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo fadhisa meesha baska lagu sugo oo iska oynayso. Kadib waxay soo xasuusinaysaa hadalladii xumaa oo ay ku dhihi jireen dadkii ugu dhawaa. Kadibna waxaa u imaanaya nin dallad wato. Waxaan ogaanayaa inuu yahay ninka maalinta soo bursanaya, wuxuuna ku dhahay inaa kelinimo ku jirtid waxaa ogaaday markii aad farshaxanka soo dhigaysay. Sheegi weysay inaad dhibaatooyinkan la maraysid. Askarta ayaa arkayaan, wuxuuna isku dayayaa inuu baxsado, laakiin waa la qabanayaa. Waxaan ogaanaynaa inuu ninkan yahay dambiile, kadibna waa la qabanayaa. Markii la qabto waxa uu Jojo ku dhahayaa, maalintii ay waalidiintaada dhimanayeen adigana maxaad u dhiman weysay? Jojona ayadoo murugaysan ayay roobka dhex fariisanaysaa. Maalinka habeenkeed waxaan aragnaa Honyong oo murugaysan. Dhan kale Jojo ayadoo hurdaysa waxaa imaanaysa Gulmi. Fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa inay welwelsan tahay. Kadib Honyong wuu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa guriga Jojo. Dhan kale Jojo waxay ku riyoonaysaa riyo ayadii iyo bombleed oo albaab fadhiyaan. Kadib subax markii la gaaro Jojo way soo kacaysaa, waxayna arkaysaa taleefankeeda oo Gulmi ku hadlaysa. Gulmina waxay dhahaysay, ma waxaad rabtaa inay markhaati ku noqoto? Gabadhaas way jiran tahay. Kadibna Jojo ayaa ka qaadaysa, waxayna dhahaysaa, hadda ayaan imaanayaa. Dhan kale waxaan aragnaa nin saacad jecel wuxuuna kombyuutarkiisa weydiinaya cidda jabsatay bangiga. Kombyuutarkiisana wuxuu ku dhahay, ilaa had maan ogaan, booliska ayaan soo wacay, waxayna rabaan inaad raacid oo ay baaritaan kugu sameeyaan. Kadib waxaan aragnaa Jojo oo la wareysanayo, waxayna dhahaysaa, The Ringing Wall ma saadaalin siday dadka sheegayaan. Way soo baxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay Honyong wacdo, mana wacayso. Dhan kale waxaan aragnaa Honyong oo shir ku jiro, wuxuuna ka fikiraya Jojo. Waxaan lagu dhahayaa, report fiican waa inaad soo sameysaa, hay ayuu dhahayaa. Kadib Jojo gurigooda ayay imaanaysaa, wayna oonaysaa, waxayna dhahaysaa, markii aan soo badbaadmaya waxaan oo dhan igu dhacayaan, hadda aniga qof ayaa darteeda dhaawac u ah. Wayna iska oonaysaa. Kadibna waxay soo xasuusinaysaa hadallada Honyong. Kadibna Instagramkeeda ayaa waxay dhigaysaa magaceeda saxda ah. Dhan kale waxaan aragnaa Sun oo Sailong joogo, wuxuuna soo xasuusinayay Jojo markii uu dhahay xiriirkeeda ma jiraysaa, ayadana ay dhahaysaa, aniga waan ku daalay, xiriirkan halkan ha ku ekaado. Kadibna wuu soo baxayaa, wuxuuna fiirinayaa postiyada ay mar hore soo dhigi jirtay, wuuna iska oynayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo bixi rabto, waxayna fiirinaysaa daaqadii ay markii yareed kasoo baxaysay. Waxayna soo xasuusinaysaa markii ay hooyadeed iyo aabaheed isdileen ay isu dayaysay inay badbaadiso, laakiin ayaga ay kici waayeen, iyadana ay dabka kasoo badbaaday. Xusuustaa kadib way soo baxaysaa, waxayna fariin u diraysaa Suhu, waxayna ku dhahaysaa, aan wada kulanno. Isagana markii uu fariinteeda arko wuu soo cararayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Honyong oo shaqadiisa jooga, waxaana fariin usoo diraysaa Jojo, waxayna ku dhahaysaa, aan wada kulanno. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu oo imaaday meeshii ay Jojo ku balmisay, ayadana dhankiisa ayay usoo dhaqaaqaysaa. Xalqadeen tobnaad halkaas ay noo egtahay. Ku mahadsan daawashada, waa inoo xalqad xigta. Bye bye.